Sida aan la soconno, waddanka wuxuu ku jiraa marxalad doorasho, howlihiina waa bilowdeen. Marka waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa kadib wadahadal iyo sheekaysi dheer oo aan ka yeelanay marxaladaha dalku maraayo, doorka ay ku leeyihiin salaadiinta Soomaaliyeed iyo hadda sida wax u socdaan. Waxaa ka soo baxay war murtiyeedkan maanta oo taariikhdu tahay 25-ta bisha sideedaad 2021. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed. Sida la wada ogyahay, dhaqanka Soomaaliyeed, duubabka 135-ta waa hay-adda dhaqan oo ah marjaca ugu sarreeya hay-adaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale duubabku waxay ahaayeen tiirdhexaadkii ugu horreeyey ugu weyn marxaladihii kala duwanaa ee dalkeenu soo maray. Haddaba iyadoo lagu jiro doorashada Soomaaliya, xilligeediina uu bilowday, ayaan waxaan dareennay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno hadba yacni fikirkeenna iyo waxay nala tahay iyo doorkeennu wuxuu yahay inaan u caddayno. Haddaba doorasho hadda socota waxaa wax lala yaabo ah in la yidhaahdo waxaa wax dooranaya ergo 4.5 oo saldhigoodu yahay qabiil. Sida loo wada ogyahana, qabiil waxaa madax u ah duub ama isin ama suldaan ama boqor, ciddi wuxuu raba ha ahaade. Mana jiro inteennaanu haddaan is wareysanay inta kaleo naga maqanba, inta doorashooyinku bilowdeen ilaa iyo haddoo qaar ka mid a howluhu ay meel dhexa marayaan oo habraacyada qaarkood la soo saaray, haddaan iswareysanay waxaan iska weynay qof kamida, qof nagamida oo lala xiriiray oo wax laga weydiiyey doorashada, iyadoo doorashadu qabiil tahay, qabiilkuna uu duubku madax u yahay, waxaa lasoo xulaya in ay erge yihiin. Nasiib darada intaas la eg waa waxaan la yaabna lana qaadan karin. Waa waxyaabaha aan aad u maaragtay isu keenay inaan dareenkeena la wadaagno bulshada mar kale. Haddaba nasiib darada la yaab kale noqotay ee si baalmarsan shuruucda iyo curfiga waddanka u yaalla, in si aan gabasho iyo sariigashan lahayn la isugu dayo in lagu tirtiro kaalinta duubabka iyo odayaasha dhaqanka 135 ee la isku qanciyo in maanta laga tallaabsan karo ama la qariyo doorkooda. Duubabka Soomaaliyeed waxa ay bayaan kusoo gudbinayaan talooyin ku saabsan in ay habraaca madasha inay raacaan madasha wadatashiga qaranku. Kow, duubabka 135 ee Soomaaliyeed ayaa xaq u leh inay howlgeliyaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ee soo xulaya ergooyinka doorashada jufada ee jufada kursiga isla wadaaga. Laba, maadaama aan weli loo gudbin doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah oo uu habqaybsigu weli beelaysan yahay sidii horeba u dhici jirtay 2016, duubabka Soomaaliyeed 135 waxa ay guddoomin doonaan go'aanka bulshadu ku soo xulanayaan ergooyinkooda, iyaga ayaana xallin doona haddii khilaafaad soo dhex galo bulshada dhexdeeda ka yimaado bulshada dhexdeeda, iyaga oo kaashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Saddex, waxaan faraynaa golaha wadatashiga qaranka in ay ka laabtaan habraaca ay soo saareen, gaar ahaan kuwa ku saabsan ee in dhaqaale laga qaado ergada, b in guddiga farsamada doorashada ay soo xulaan qayb ka mida ergada. Waxyaabaha ugu yaabka badan, guddigii farsamada ee la rabay inay habsami socodka iyo cadaaladda ay ka shaqeeyaan oo ay garsooran haddii khilaaf yimaadana ay duubabka iyo salaadiinta kale iyo jufada ishaysata ay la kaalmeeyaan, iyaga ayaa qayb ka ah, iyagaana garsoor ah. Guddiga wax soo xulaayo qayb ergadii la soo xulana iyagaa qayb ka soo xulaayo. Waa waxyaabaha la yaab kaloon aragnay. Ugu dambayntii, isimada ma ahan shaqaale dowladeed oo lagu amraayo inay ka qayb qaataan howl aysan iyagu waxba ka ogeyn. Salaadiintu mar walba waxay u taagan yihiin kana qayb qaadanayaan nabadgelyada, xasiloonida iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayntii, ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa duubabku diyaar uma aha inay markhaati ka naqdaan raqda bulshadoodoo la kala qayqaybiyey, qaybba meel loo diray, kadibna iyaga la yidhi idinka iyo gabdhihiina dhinacay ku socdaan, dhalinyaro dhinacay ku socdaan, bulsha rayda ergo adiga waxaas waxaan naqaano maahan. Marka raqda dadkeena la kala qayqaybiy markhaati kama noqon doono. Waxaana leenahay qof walba roolkiisa ha la siiyo, siyaasigu siyaasigiisa ha qaato, Dhaqanka dhaqankiisa ha loo dhaafo, culummada culummadeed ha loo dhaafo, qof walba roolkeeda ha loo daayo. Waxaa la isku haysta annaga waa roolkeenni, waa ergo, waa qabiil, waa bulsho, annagaa madax ka ah. Cid aan kala gogortamayna ma jirto. Waan masalaamintii. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.